Marka ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa. Marka iyaakum wa iyaakum asahar. Waxaan aad iyo aad idinkala dardaarmayaa asaagiin aa wax la qaybsataane, soo jeedka habeenkii, saamaleylka habeenkii iska ilaaliya. Ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya. Waxay yidhaahdaan habeenka marka 12-ku kala rogmado, cilmi baadhisihii ugu dambeeyey hadda ay soo saareen, habeenka haddii 12-ku kala rogmado waxaa bilaama riyooyinka. Ama iminka seexo 12-ka ama 1-da seexo, mar allaali markaad seexato hadday 12-ka dhaaftoba waa inaad la bilowdaa riyo ilaa inta salaadda ay gaadhayso. Haddii ay riyo bilaabantana macnaheedu waxa weeyaan maskaxdii haafan haaf bay u shaqaynaysaa. Waxani waa xaydh yaroo cad oo meesha dhex fadhida. Haddii iyada aad ka dayn weyda canaadka oo soo jeediyo habeenkaama tegintaasuna aad hayso, wax allaaliya waxaad soo lilaynaysay waxaad kordhinaysaana aanay jirin, oo sidaa noloshaada aad ku caarcaariso, adigana marka dambe waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo aanad hadhow mahadin doonin. Haddii markaa hurdada aad ku yarayso yarayso oo aad u googoyso, adigana way kuu googoyn doontaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabo daalay dirirtiisunbaa loo tagaa. Markaa ruuxu inuu xaqeeda siiyo hurdada. Weliba maanta adduunyadu aad bay uga qaylinaysaa hurdadan xilliga dambe la seexanayo. Laakiin haddii 12-ka iyo wixii agagaarkeeda aad seexiso nafta, saacadaa jira laydhaa hurdo dakhar, oo qofku uu gelayo hurdo muudh ah oo fog oo camiiq ah. Hurdadaa weeye hurdada faa'iidada ku jirtaa, waana ta uu nabigeennu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: haddaad salaada cishaa'i tukataan, alxadiid bacda alcishaa'i makruuh. War salaada cishaa'i wixii ka dambeeya sheekadu waa mamnuuc, waa karaahiyo. Ee salaada cishaa'i markaad tukataan iska seexda. Waxaa suurtagala haddaad saa caadaysato in labada ama saddexdaba ay kaa dhammaato hurdo oo aad si fiican u seexatay, cibaadadii waxaad qabsanayso o dhani markaa ay kuu islaaxaan. Caalamku way yaqaaniin shaqada habeenkii la qabtaa inay qofka hadime ku tahay. Ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya. Inna laka fi nahaari sabxan tawiila. Maalintiibaa Ilaahay shaqada ugu talagalay, waayo waxay og yihiin ruuxan habeenkii shaqeeya gunno badan baa la siinayaa. Wuxuu cunayaa waa caafimaadkiisiibuu cunayaa, caafimaadkiisibuu cunayaa. Sidaa darteed baa 4ta saacadood ee maalintii la shaqeeyo iyo waxaa isku qiimo ah 2da saacadood ee habeenka aad shaqayso. Dadkan maxaanku dhaha maskaxda qofka bini'aadmiga haddii daraaseeyey, waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisibuu cunayaa, wakhti dhow ayuu ku noqonayaa qof howlgab ah oo aan shaqayn karayn. In qofka muslimkii habeenkii hore u seexdo, haddii taa la diido caaqibadeeda dhaqsaa loo dhadhamiyaa. Waxay ugu talagaleen gaalo in aan habeenkii la seexanin, interneta iyo Facebookyo iyo jiniya jaan bay inagu soo daayeen. Midba mid buu kuu dhiibayaa, midba mid buu kuu dhiibayaa. Waa waxa la waa tuugga wakhtiga xada. Baalkan mobilka loo yidhaa waa tuugga wakhtiga xada wey. Marka mawduucba mawduuc buu bal kana leeg, kana leeg, kana leeg. Dabeedna waxaa laga yaabaa in saacadaba aanad dareemayn oo aadhaadayna ku dhaafaan. Marka waxaan aad iyo aad uga qaylinayaa oo aan ku dardaarmayaa weliba siiba da'yarta inay habeenkii hore u seexdaan hadday rabaan inay mustaqbal fiican abuuraan, hadday rabaan maskaxdoodu inay caafimaad qabto, oo maskaxda caafimaad qabtaa wax soo saari karta. Marka ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin, dareenkiisa awoodeed ee raganimo iyo dareen kastaaba wuu lumaa.
طريق إلى الجنة